بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا ودين، ثم الصلاة والسلام على عبد الله ورسوله وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه إلى يوم الدين. اللهم علمنا علما ينفعنا وزدنا علما وانفعنا بما علمتنا يا رب العالمين. الإخوة الكرام، أحييكم بتحية الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kolley sida aad ku aragteen iclaanka, mowduuca maanta aynu ka hadli doonaa wuxuu ku saabsan yahay rabtu ajyaali asaacida ilaa aclaami alummati asaalifa. Waa in jiilka markaas soo kacaya lagu xidho ummaddii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalama xidigahoodii iyo kuwii kudayashada mudnaa ee tegey. Baabkaasina waa baab waasica, aad iyo aadna muhiim u ah qofku inuu ogaado cidda uu ku dayanayaa cidda ay tahay. Taasina Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid lagu daydo ciddii u khayrka badnayd ayuu faray inuu dad kale ku daydo Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay wuxuu ku uhi: ulaa'ika aladiina hada Allah fabihudaahu muqtadih. Nebiga Allow, kuwaas lagaaga soo sheekeeyey waa kuwii Ilaahay uu hanuuniyey ee fabihudaahu muqtadih, hanuunkooda ku dayo oo kuwaa markaasi dabagur. Huma awxaynaa ilayka an ittabic millata Ibraahiima xaniifa. Waxaanu kuu waxyoonnay buu Ilaahay ku yihi rasuulka sala allahu calayhi wasalam, raac diintii nebi Ibraahim calayhi asalaatu wassalaam, xaal uu ahaa xaniif, muqbilan cala Allahi waxdah, mucridan camaa siwaah, mid Ilaahay keligii qaabilsan, isla markaana Ilaahay keyrkii oo dhanba ka sii jeeda. Walaalayaal, in qisaska iyo dadkii hore ee wanaagsanaa xaalkooda la yskaga warramaa waa amar Ilaahay uu rasuulkiisa siiyey sala allahu calayhi wasalam. Marka dawaabideeda sharcigaa loo ilaaliyo. Ilaahay wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun. Nebi Allow, uga waran dadka markaas waxa weeyaan ummaddaada ah qisooyinkii iyo waxyaalihii dadkii hore dhexdooda ka dhacay, lacallahum yatafakkaruun, inay fikiraan oy wax ku qaataan ayaa la arkaaye. Sidaasoo kale Ilaahay wuxuu tilmaamay subxaanahu wa tacaala qisaska dadkii hore inay ku jirto alcibra waaltadakur, cibro iyo wax wax lagu qaatiyo waana inay ku jirto. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala macnahaas isagoo tilmaamaya yidhi: laqad kaana fii qasasihim cibratun liuli lalbaab. Xaqiiqa ahaan waxaa markaasi ugu sugnaatay qisooyinkii dadka hore cibro iyo wax wax lagu qaato dadka caqligale buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay dadkaa hore iskaga warranka la iskaga warramo xaalkoodu in ay ku sugan tahay tahbiitu alquluub, qalbiyada oo lagu sugayo xaqa iyo diinta saxda ah. Ilaahay Nebi Maxamed wuxuu ku yidhi: wakulan naqusu calayka min anbaa'i alrusuli ma nuhabitu bihi fu'aadak walaqad jaa'aka alxaqu walaqad jaa'aka fi hadihi alxaq wamawcidat wadikraa lilmu'miniin. Ilaahay wuxuu ku leeyahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam, waxaanu kaaga warranay nebiyadii hore iyo markaasi akhbaartoodii, maa nuhabbitu bihi fu'aadak, waxaanu qalbigaaga ku sugno. Ilaahay wuxuu ku yihi rasuulka sala allahu calayh wasalam: wajaa'aka fii hadihi alxaq, xaq baana markaasi qisooyinkaa dhexdooda kuugu yimid, iyo wa mawcidatun wadikraa lilmu'miniin, waano iyo waxay wax ku qaataan dadka mu'miniinta ahi. Qisaska markaasi in la iskaga warramayo dadkii hore xaalkoodu sida uu ahaa, sidaa Qur'aanku uu soo bandhigay, waxaa markaasi ku jira ictibaar fara badan.
Culimadii muslimiintuna raxmatullaahi calayhim kaanuu yactanuuna fi hada albaab ictinaa'an cadiiman, aad bay baabkaa ictinaa u siin jireen, ilaa uu yihi Abu Xaniifa raximah llah: siyaru rijaal axabu ilaya min kathiiri min alfiqh. Raggii hore iyo salafkii wanaagsanaa in qisaskooda iyo siiradooda la iiga sheekeeyo ayaan ka jecelahay in badan oo ka mida fiqhiga markaasi la daraaseeyo. Waa sida markaasi waxa weeye Azhaaru Riyaad ku sugan. Sidaasoo kale Ibnul-Jawzi raximah llah wuxuu yidhi kitaabkiisa leeya Sayd lkhaatirka: ra'aytu alishtigaala bilfiqhi walxadiidi laa yakaadu yakfii fi islaaxi alqalbi. Waxaan arkay buu uhi fiqiga oo lagu mashquulo iyo xadiidka rasuulka sala allahu calayhi wasalam warintiisa oo lagu mashquulo oo keligii inaanay ku filayn qalbiga islaaxintiisa iyo wanaajintiisa, ilaa an yumzaja bialraqaa'iqi wannadari fii siyari asalaf, ilaa in lagu dhex daro wax ka mida waxyaalaha qalbiga dabciya iyo siyarkii iyo siirooyinkii salafka iyo dadkii wanaagsanaa. Xaalkoodu markaas sidaas ayuu ahaan jiray, ilaa qaarkood ay yidhaahdeen: iqra'u ataariikha id fiihi alcibar, qad dalla qowmun laysa yadruuna alkhabar. Akhriya siirada iyo taariikhdii dadkii hore, waayo cibar baa ku jira dhexdiisa. Qad dalla qowmun laa yadruuna alkhabar, way lumeen dadka qaarkood oo markaasi khabarka iyo warkii dadkii hore aan war ka haynin oo aan waxba ka garanaynin. Walaalayaal, haddii inta aan ku dhaafo ka muqadime ahaan, waxaa insha allahu tacaala dhowr jaanib oo kala duwan aynu ka soo bandhigi doonaa bal dadkeennii hore wanaagsanaa iyo xaalkoodu sida markaa jawaanibta kala duwan uu ku ahaa. Waxaan ugu horraysiin doonaa xusnu lkhuluq, akhlaaqad wanaagga. Xusnulkhuluqa iyo akhlaaqad wanaaggu waa mid markaasi waxa weeyaan ka horeeya shay kasta. Cilmiga isagaa ka horeeya, camalka isagaa ka horeeya, dacwadda isagaa ka horeeya. Akhlaaqad wanaag qofku inuu yeesho ayaa wax walba ka hormarsan. Ilaahayna subxaana wa tacaala khuluqa nebigiisa ayuu ku ammaanay, ilaa uu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala: wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Nebi Maxamedow, waxaad ku dul sugan tahay akhlaaqad weyn. Nabigeenuna sala allahu calayhi wasalam sidaa Ilaahay uga markhaati kacay wuxuu ahaa axsana annaasi khuluqa, sa saxiixa ku sugan min xadiidi Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas. Wuxuu yihi Cabdillahi bni Camr bni Alcaas: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama axsana annaasi khuluqa. Rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa dadka ka ugu akhlaaqada wanaagsan. Sidaasoo kale nabigeennu wuxuu inooga warramay calayhi asalaatu wassalaam akhlaaqadda oo la wanaajiyo fadaa'il aad iyo aad u waaweyn in lagu gaadho. Waxaa ka mid ah xadiidka Tabaraani uu wariyey, Imaamu Alalbanina uu tasxiixiyey, min xadiidi Usaamata bnu Shariik radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaal: axabu cibaadi illahi ila allahi axsanuhum khuluqa. Addoommaha Ilaahay kuwa Ilaahay ugu jecel yahay waa kuwa ugu akhlaaqadda wanaagsan. Sidaasoo kale waxa uu wariyey Imaamu Albukhaari fi Ladabi Almufrad, Imaamu Alalbanina wuu tasxiixiyey, min xadiidi Abi Thaclabata Alkhushani radia allahu canh ana anabiya sala allahu calayhi wasalama qaal: ina axabakum ilaya wa aqrabakum minii majlisan yowma alqiyaamah axaasinukum akhlaaqa. Wuxuu rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam: dadka kuwaan ugu jecelahay isla markaana maalinta qiyaamo iigu soo dhowaanaya majlis ahaan iyo meesha la fadhiisanaya waxa weeyaan axaasinukum akhlaaqa, kuwa idinku akhlaaqada wanaagsan. Sidaasoo kale rasuulkeennu calayhi asalaatu wassalaam wuxuu tilmaamay akhlaaqadda oo la wanaajiyo wax camaloo ka culus maalinta qiyaame inaan miisaanka la saaraynin. Xadiidka Imaamu Axmed iyo keyrkii ay wariyeen, Sheekh Albaanina wuu tasxiixiyey, wuxuu rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam: maa min shayin ahqalu fi miisaani alcabdi yowma alqiyaamah min xusni alkhuluq.
Ma jiro shay miisaanka la saaro maalinta qiyaame oo markaasi ka culays badan akhlaaqad wanaagga. Ka akhlaaqadda oo la wanaajiyaa waa shay aad iyo aad u qiimo badan, sida aynu ka aragnay axaadiista rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Salafkuna in badan waxay tilmaameen in sida cilmiga loo barto akhlaaqadda iyo aadaabtana loo barto. Waxaa Imaamu Alkhatiib Albaqdaadi uu ku wariyey kitaabkiisa la yihahdo Aljaamic liaadaabi asaamic, kitaabkiisa markaasi jaamica wuxuu ku sheegay Maxamed Ibnu Siriin raximahu llah inuu yidhi: kaanuu yatacallamuuna alhadya kamaa yatacallamuuna alcilma. Waxay u baran jireen akhlaaqadda wanaagsan siday cilmiga u baran jireen oo kale salafku. Kadalika Cabdillaahi bnu Mubaarak raximahu llahu raxmatan waasica, se Ibnulqayim Madaarij Saalikiinka uu kaga soo naqliyey, wuxuu yidhi hadal aad iyo aad markaas waxa weeyaan u cajiiba: naxnu ilaa qaliilin min aladab axwaju mina ila kathiirin min alfiqhi, wa fii riwaayatin ila kathiirin min alxadiid. Wuxuu yidhi in badan inaynu Fiqi iyo xadiid baranno, in yaroo aadaabta ka mida inaynu baranno ayay markaas waxa weeyaan ka jecel lahay, taas ayaanu xagga iyaga looga kalgacayl badan yahay. Mar kale Cabdillaahi ibnu Mubaarak raximah llah waxaa laga wariyey inuu yidhi: talabtu aladaba 30 sana wa talabtu alcilma 20 sana. Aadaabta wanaagsan waxaan baranayay 30 sannadood, cilmigana waxaan dalbayay oo aan raadinayay 20 sannadood. Aadaabtoo la dalbo ayaa ka horeysa. Deedna markaasuu welibana wuxuu ku xigsiiyey: wa kaanuu yatlubuuna aladaba qabla alcilm. Aadaabta ayay dalbi jireen intaana cilmiga dalbin ka hor. Marka qofku inuu aadaabta ku dadaalaa waa shay aada u qiimo badan oo akhlaaqadiisa u wanaajiyaa. Waxaan markaa soo qaadan doonaa qiso Imaamu Axmed uu musnadka ku wariyey, asxaabta kalena markaasi qaarkood ay wariyeen. Saxaabiga la yihahdo Rabiica ibnu Kacab Alaslami radia allahu canhu ayaana markaasi waxa weeya laga warinaya. Saxaabigaasi wuxuu uhi: kaana baynii wa bayna Abi Bakrin kalaama. Aniga iyo Abubakar waxaana dhex maray maalin maalmaha ka mida hadal. Deedna wuxuu uhi: faqaala Abu Bakrin kalimatan karihtuha. Abubakar baa wuxuu yidhi kelmad aan karaahiyeystay oo qalbigaygii dhibtay oo dhaawacday. Falamaa ra'aa Abu Bakrin annii karihtuha, markuu arkay Abubakar kelmaddaa inaan karaahiyeystay oo aan nacay, qaala: qul mihlaha qisaasa. Wuxuu ihi: war Rabiicow, kelmaddaa aan kugu idhi iga gooso oo adiguna markaas waxa weeyaan igu dhay. Deedna Rabiica wuxuu idhi: laa, kaa goosan maayo, kuguna celin maayo kelmaddaa qalbigayga dhaawacday, adigana qalbigaaga inaan ku dhaawacaa suurtagal maaha. Deedna wuxuu igu uhi Abubakar radia allahu canhu, bal u fiirsa hadda hadalka Abubakar uu leeyahy, wuxuu yidhi: yaa Rabiica, wallaahi lataquulannaha aw laastacdiyanna ilayka rasuula Allah. Wuxuu yihi: Allaan ku dhaartay Rabiicow, kelmaddaa waad odhan doontaa, waad iga goosan doontaa, haddii kale rasuulka Ilaahay baan kaa soo dacweyn doonaa. Waa cajiib, qof isagu dembi galay oo isagu haddana qofkii uu dembiga ka galay soo dacweynaya, waa arrin markaasi aada u yaab badan. Waxaynu naqaanay qofka dembiga laga galay inuu maxkamadda tagu dadka soo dacweeyo, laakiin kii dembiga sameeyey inuu leeyahay haddaad iga goosan weyda maxkamaddan tegiyo oon ku soo dacweyn, waa arrin cajiiba iyo khuluq inagu aynaan fahmi karin. Deedna Rabiica radia allahu canhu waa inan yaroo da'yar oo rasuulku uu tarbiyadeeyey calayhi asalaatu wassalaam. Maalinka weliba hadalku uu dhex marayay isaga iyo Abubakar aad bay mansib ahaan iyo da ahaanba u kala weynaayeen. Rabiica 16 jir, 17 jir ayuu ahaa, halka Abubakar 50 jir uu kor u dhaafay. Sidaasoo kale Abubakar Asidiiq radia allahu canhu wuxuu ahaa mid mansibkiisu uu weyn yahay oo Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam wasiirkiisa koobaad ayuu ahaa. Rabiicana wuxuu ahaa rasuulka sala allahu calayh wasalama carruurta ama dhalinyarta gurigiisa joogta ee weysada iyo arrimaha noocaasiya u diyaarisa. Haddana Abubakar radia allahu canhu kama xishoon inuu yidhaha kelmadda iga gooso. Markuu diiday inuu yidhaha rasuulkan kaa soo dacweyn.
Abubakr Asidiiq radia allahu canhu wuxuu u dhaqaaqay xaggii rasuulka sala allahu calayh wasalam markuu Rabiica diiday inuu ka goosto. Dabadeetana Rabiicana waa ka daba dhaqaaqay si ay rasuulka iskula tagaan. Rabiica wuxuu yidhi, qolo ree markaasi Aslam oanu isku qabiil ahayn ayaa iga soo daba cararay oo isku kaaya maqlayey. Deedna waxay yidhahd, yaa Rabiica, limaada yastacdi ilayka Abu Bakrin rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam waqad qaala maa qaal? Abubakar muxuu rasuulka Ilaahay kuugu dacweynayaa, isagoo isagu wuxuu kugu yidhi aanu maqlaynay oo qalbigaaga dhaawacay, haddana muxuu rasuulka kaala doonayaa? Deedna wuxuu ku yidhi, haddaba u fiirso iyo akhlaaqadda wanaagsan ee inankaa yidhi markaas waxa weeya uu ku dhaqmiya suu Abubakar u qadarinayay, isagoo Abubakar kelmad dhaawacday ku yidhi. Wuxuu ku yidhi, yaa qowm makaanakum laa yarayannakum Abu Bakr. War qowmkayga halkiin iskaga noqdo, halkiini fadhiista, yuuna Abubakar idin arkin. Fayaqdab, fawallaahi lain gadiba Abu Bakrin layaqdabanna rasuulu llah, walain gadiba rasuulu llah layaqdabanna Allahu fayahlaka Rabiica. Wuxuu ku waar qoomkayga halkiin iska fadhiista, yuuna Abubakar idin arkin oo aanu moodin inaad ii hiilinaysaan, deedna aanu cadhoonin. Wallaahi hadduu Abubakar cadhoodo, rasuulka Ilaahayna waa cadhoon doonaa. Hadduu rasuulka Ilaahay cadhoodana, Ilaahay baa cadhoon doonaa. Hadduu Ilaahay cadhoodana, Rabiic baa halaagsamaya, meesha haygu halaaginayay, iska fadhiista buu ku uhi halkiinii. Deedna markaasay rasuulka iskula tegeen calayhi asalaatu wasalaam. Kadibna rasuulkii markuu u sheegay Abubakar Asidiiq qisadii buu ka warramay, isagu Rabiica isagoon waxna ku darin waxna aan ka jarin, sideedii buu rasuulka uga warramay. Deedna rasuulku isagoo foorara ayuu madaxa kor u qaaday, markaasuu wuxuu ku uhi, yaa Rabiica, maa laka wasidiiq? War Rabiicaw, adiga iyo Sidiiq maxaa idinkala dhex maray? Dabadeedna rasuulku wuxuu yihi, yaa rasuula Allah, qaala Abu Bakrin kalimatan karihtuha, faqaala qul mihlaha qisaasa, faabaytu. Rasuulkii allow, Abubakar kelmadii dhaawacday buu igu yidhi, deedna anna waan diiday. Kadibna wuxuu yidhi Abubakar, markaan diiday rasuulkaan kaa soo dacweyn doonaa, iga goosa buu Abubakar igu yidhi, waan diiday buu yidhi. Rasuulku wuxuu ku yihi, ajal, sax weeye sidaa aad samaysay, inaad diiday inaad ka goosataa waa si wanaagsan, walaakin qul yakfir allahu laka ya Abaa Bakr. Waxaad tidhaahdaa Ilaahay dembigaaga ha dhaafo Abubakarow. Faqaala lahu yakfir allahu laka ya Abaa Bakr. Wuxuu ku yihi, Ilaahay dembigaaga ha dhaafo Abubakarow. Wuxuu ihi Rabiica, fawallaa Abu Bakrin wahuwa yabkii. Abubakar meeshii wuxuu ka dhaqaaqay isagoo ooyaya. Wuxuu la ooyayaa waa maxay talow? Wuxuu la ooyayaa kelmad uu yidhi oo saxiifadiisa iyo warqadiisa inuu ku soo baxdo maalinta qiyaamo uu ka cabsanayo, iyadoo aan laga goosanin, isagoo weliba loo cafiyey, Ilaahayna dembi dhaaf loo weydiiyey subxaanahu wa tacaala. Akhlaaqaddaa wanaagsan ayaa markaasi xaalkii salafkeenu u ahaan jiray. Akhlaaqiyaadka wanaagsan ay salafkeenu ku dhaqmi jireen ee maanta innaga dhexdeenna aad iyo aadka ugu dayacan waxaa ka mid a xifdu lisaan, in carabada laga ilaaliyo dhacdhaca iyo xanta iyo namiimada iyo hadallada foosha xunle. Aathaar aad iyo aad u tiro badan ayaa markaasi waxa weeyaan lagaga wariyey khuluqaasi cajiibka ah. Innaga maanta waxaa laga yaaba waxyaalaha ugu badan aynu ku halaagsamaynaa inay yihiin carabkeenna. Waxaa Imaamu Albukhaari raximahu llah laga wariyey inuu yidhi: arjuu an yuxaasibani allahu yowma alqiyaama walaa yuxaasibunii ani ikhtabtu axada min almuslimiin. Waxaan rajaynayaa buu yidhi Ilaahay markuu xisaabiyo maalinta qiyaame inaanu igu xisaabinin qof bila-aadan oon weligay xantay, inaanu igu xisaabin baan Ilahay ka rajaynaya. Alshaan qof bila-aadan oon xantay garan maayo buu ka wadaa. Kadalika Cabdillaahi bnu Mubaarak raximahu llahu raxmatan waasica wuxuu ihi: low kuntu mughtaaban axada lakhtabtu waaliday liannahumaa axaqu bixasanaati. Haddaan qof uun xamanayo oo inaan xantaa ay suurtagal tahay, waalidkaygaan xaman lahaa, hooyada iyo aabbahay baan xaman lahaa buu yidhi. Waayo sabab, iyagaa u mudan buu yihi maalinta qiyaame xasanaadkayga inay qaataan. Waayo qofkaad xamataa xasanaadkaagii buu guranayaa maalinta qiyaame. Markaa hooyada iyo aabbahay xasanaadkaa qaataane, iyagaan xaman lahaa buu yidhi haddaan qof xamanayo. Macnaheedu waxa weyaan qof ma xamanin weligay oo dee xasanaadkayga cid kale iskagama hadiyadayn oo cid kale ma siinin. Saasay carabkooda markaas waxa wey u dhowrayeen oo markaasi ay u ilaalinayeen.
Sheekhii la odhan jiray Ibnu Daqiiq Alciid raximahullah, isagoo qaadiyo maxkamad fadhiya ayuu laba nin kala soocay ama laba nin uu kala xukumay. Sideedabana waatay Soomaali odhan jireen, gari laba nin kama wada qosliso. Ninkii laga xukumay ayaa wuxuu ku yidhi, wallaahi haadihi kalimatun maa cadalta fiiha. Wuxuu ihi, kelmadda aad igaga xukuntay kelmadaad ku cadaalad samaysay maaha. Dabeedna intuu aada u cadhooday Ibnu Daqiiq Alciid raximahu llah ayaa wuxuu ihi, wallaahi maa takallamtu bikalimatin mundu 40 sana ilaa wa acdadtu laha jawaaban bayna yaday illaah. Wuxuu ihi, Allaan ku dhaartaye, muddo 40 sannadooda kelmad kumaan hadal, ilaa haddaan ku hadlayse kelmaddaa jawaabteeda waxaan qiyaamaha kaga jawaabi lahaa waan sii diyaarsaday oo diyaar bay ii tahay. Waa xaalkooda iyo markaas waxa weeyaan say isku dhowrayeen ee markaas ay isku ilaalinayeen. Innaga haddii laynagu odhan lahaa saacaddii ugu dambaysay imise kelmadood baad ku hadashay, inooma xisaabsana. Qof xisaabsan oo u xisaabsan tahay saacaddii ugu dambaysay inta kelmadood uu yidhi ma jirto. Ibnu Daqiiq Alciidna wuxuu leeyahay, 40 sannadood kelmad kumaan hadal, ilaa haddii kale Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisa waxaan kaga jawaabi lahaa ayaan sii diyaarsaday. Qodobka labaad ee markaas waxa weeye u gudbi doonaa waxa weeyaan sabru alculamaa calaa shadaa'id alcilm. Culimada iyo markaasay ugu sabri jireen cilmiga iyo shadaa'idiisa iyo adayga cilmigu uu leeyahay. Cilmigu sidiisaba waa shay aada u qiimo badan, darajooyin aada iyo aada u sarreeyana lagu gaadho, sida Ilaahayba uu yidhi subxaanahu wa tacaala: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waaladiina uutuu lcilma darajaat. Ilaahay wuxuu leeyahay dadka iimaanka laga helay kor buu dadka kale uga qaadaya. Waaladiina uutuu lcilma darajaat, kuwa cilmiga la siiyeyna kuwaasi mu'miniinta ayay kor looga sii qaadayaa darajooyin. Talow darajooyinka dadka ahlulcilmiga ahi mu'miniinta kale bilaa cilmiga ay dheer yihiin waa darajo intee leeg? Taasi Nebi Maxamed baa inoo bayaamiyey calayhi asalaatu wassalaam, se Abu Daa'uud iyo Tirmidi iyo keyrkood ay wariyeen. Xadiid Imaamu Alalbanina uu tasxiixiyey min xadiidi Abi Umaamata Albaahili radia allahu canhu, wuxuu rasuulku yidhi: fadlu alcaalimi cala alcaabidi ka fadlii cala adnaakum. Fadlu lcaalim, ninka caalimka ahi inta uu ka fadli iyo dheeraad leeyahay cala alcaabid, ka iska cibaadaysta laakiin cilmi la'aan Ilaahay ku caabudaya, waa ka fadlii calaa adnaakum, inta anigoo Nebi Maxamed ahi aan dheerahay kiina ugu liita. Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam, ka ummadda Nebi Maxamed cilmi ahaan, camal ahaan, caqli ahaan, caqiide ahaan, dhinac kastoo laga eegaba ugu liitay, ugu hooseeya, talow intee buu Nebi Maxamed dheeryahay calayhi salaatu wasalaam? Waa darajo innagu aynaan qiyaasi karin oo aynaan garan karin. Wallaahi haddaynu qiyaas ka dhexaysiin lahaa Nebi Maxamed iyo Abubakar, haddaynu ka dhexaysiin lahayn, ayaa waxay noqon lahayd mucaadalatun dhaalima, isbarbardhig dulmi uu ku jira ayay noqon lahayd. Nebi Maxamed iyo Abubakar oo kii ummadda u khayrka badnaaya ayaynaan garan karneen inta u dhaxaysa darajo ahaan. Famaa baaluka biadnaa ummati Muxamed? Ummadda Nebi Maxamed ka ugu liita maxaad u malaynaysaa? Intaa in leeg buu ninka caalimkaahi qofka caabidka ah ka khayr badan yihi. Weliba u fiirso, alcaabid waxaa lagu yihi ka iska cibaadaysan, laguma odhan alcaasi, ka Ilaahay caasiya laguma odhan. Waa kii cibaadaysanayey laakiin Ilaahay ku caabudaya cilmi la'aan, kaas buu darajada intaa leeg dheeryahay. Waxaa sidaasoo kale rasuulku uu ku tilmaamay darajadaas xadiidka kale ee markaasi Imaamu Tirmidi iyo keyrkiiba ay soo saareen, Imaamu Alalbanina uu tasxiixiyey, min xadiidi Abidarda radia allahu canhu, ee rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalama: fadlu alcaalimi cala alcaabidi ka fadli alqamari cala saa'iri alkawaakib. Wuxuu rasuulku yihi sala allahu calayh wasalam, ninka caalimka ahi wuxuu ka khayr badan yahay qofka caabidka iska cibaadaysanaya ka fadli alqamar cala saa'iri alkawaakib, inta dayixu uu dheer yahay xidigaha intooda kale. Culimada xadiidkaa waxay ka qaateen in caalim quraati boqolaal iyo kumayaal iyo malaayiin iska cibaadaysanaya uu ka khayr badan yahay, waayo dayixu waa mid quraata, xidiguhuna waa malaayiin iyo kumayaal. Haddana dayixu isagoo mid quraata ah Ayuu adduunka o dhan iftiimiyaa. Xidiguna iyagoo boqolaal iyo kumayaala ayaa markaas iyaga naftooda mooyaane wax kale aanay iftiiminin. Innaga dee iftiin nama soo gaadhsiiyeen. Halkaa marka waxaa laga arkayaa ninka caabidka ahi isagu naftiisuu iftiiminayaa, laakiin caalimku yuniiru linafsih wa yuniiru ligayrih, isagu naftiisana wuu iftiiminayaa, cid dadka kalena waa u wada iftiiminaya. Walihaada bay qaarkood waxay yidhaahdeen: wa ina faqiihan waaxida mutawarican ashaddu cala ashaytaani min alfi caabidi. Caalim quraata oo faqiiha oo diinta Ilaahay si dhaba u fahansan ayaa markaasi shaydaanka kaga daran 1000 caabid oo iska cibaadaysanaya. Shaydaanku cubaadda uu ka helaaba, iyaga karkaar ku weydaariyaa, isla markaasina waxa weeyaan say cibaado ugu mashquulsan yihin buu bidac afka u geliyaa. Laakiin ninka caalimka ahi isagu wixii bidcana waa garanaya, wixii sunnaa waa garanaya, wixii macsiya waa garanaya. Caalimku markaa shaydaanka dhib badan buu markaasi waxa weeyaan ku hayaa. Waa alcaalim alcaamilu bicilmih, caalimka cilmigiisa ku camalfalaya ayaa looga jeedaa. Walihaada ayaa waxaa laga sheegay salafka in badan oo ka mida inay cilmiga wax walba ka hormarin jireen. Cabdillaahi bn Mascuud radia allahu canhu waxaa laga wariyey inuu yihi: lian ajlisa majlisa fiqhin saacatan axabu ilaya min qiyaami leylatin wa siyaami yowm. Wuxuu ihi inaan majlis saacad quraata diinta Ilaahay lagu fahmaya fadhiisto ayaan ka jecelahay habeen inaan salaad u taagnaado, maalin oo dhanna aan soomanaado. Soonkaas iyo salaadda waxaan ka jecelahay saacad qura oo meel Ilaahay diintiisa lagu fahmaya aan fadhiisto. Waayo camalka iyo cilmiga waxaa khayr badan waxa weeyaan cilmiga. Hadday kugu soo istaagto inaad camal sunno ah samayso iyo inaad cilmi barato, cilmi inaad waktigaa ku buuxisaa ka khayr badan. Waayo wuxu uhi Mutarif Ibnu Shikhiir raximah llah: fadlu lcilmi khayru min fadli alcamal. Fadliga cilmigu uu leeyahay ayaa ka khayr badan fadliga cibaadada iyo camalka markaasi uu leeyahay. Culimaduna waa isku waafaqeen taas, se Imaamu Nawawi iyo keyrkood ba ay soo naqliyeen. Wuxu uhi Imaamu Nawawi raximah llah: ittafaqa alculamaa cala ana fadla alcilmi khayru min fadli alcibaada. Culimmadu waxay isku waafaqsan yihiin fadliga cilmigu leeyahay inuu ka horeeyo, ka fadli badan yahay fadliga cibaadadu ay leedahay. Cibaadada la sheegaya waa cibaadadii sunnaha ahayd ee maaha tii waajibka ahayd. Imaamu Zuhri raximah llah waxaa laga wariyay inuu yihi: maa cubida Allah bimithli alfiqhi fi ddiin. Ilaahay laguma caabudin wax u dhigmo oo la derajo ah diinta Ilaahay oo la fahmo oo la barto. Dee waxaaba taa kaaga filan xadiidka Imaamu Albukhaari iyo keyrkii ay soo saareen min xadiidi Mucaawiya radia allahu canhu ee rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihhu fi ddiin. Man waa min alfaadi alcumuum, isla markaana waa min alfaadi ashardi. Marka caleeshaan qof kasta oo barta markaasi diinta Ilaahay inuu khayr helayaa laga arkayaa. Khayranna waa nakiro, shardiga iyo nakirada markaa isku geysana qawaacidka usuulka waxaa lagu yaqaanay markaasi nakiratun fii siyaaqi shardi tufiidu alcumuum, in markaasi caam ay faa'iideynayso. Welibana khayran nakirada laga dhigay culimmadu waxay yidhahaan waa litahwiili waaltacdiim, weynayn la weyneynayo oo loo jeeda khayr oo dhan ayaa markaasi waxa weyaan qofkaasi uu helay. Khayr nooc kastuu leeyahay ayuu markaasi qofkaasi ku guulaystay hadduu diinta Ilaahay fiqiya aqoon u yeesho. Xaafid Ibnu Xajar raximah llah xadiidkaa markuu sharaxayo ayaa wuxuu odhanayaa: macna alxadiid ana man lam yatafaqah fi ddiin, ay yatacalam qawaacid alislaam wma yatasilu biha min alfuruuc, faqad xurima alkhayr. Xadiidka macnihiisa iyo fahamka laga fahmaya, mafhuumu alxadiid, xadiidka fahamka waa mafhuum mukhaalafada, ka soo horjeedka. Waxaa laga fahmayaa qofka aan diinta Ilaahay fiqiya aqoon u yeelan ee qawaacidka waaweyn ku taagan yahay aan baran, isla markaasina furuucda usuusha ka farcamaysa aan baran, khayrkii in laga manciyey oo laga hor istaagay. Facalayka bilfiqhi fi ddiin, diinta Ilahay inaad fahantood barato ku dadaalinta awooddaada ah. Waxaan iyadana markaasi masalada ka soo qaadanaya hal qiso. Qisaska masaaisha masalada ku soo aroray aad bay u tiro badan yihiin, laakiin hal qiso ayaan ka soo qaadan doonaa. Waa qisada markaasi waxa weeyaan Imaamu Dahabi fi Siyari Aclaami Nubala uu ku sheegay ninkii la odhan jiray Baqiyat bnu Makhlad raximah llah, almashhuura, qiso mashhuura weeyey. Baqiyata bnu Makhlad raximah llah wuxuu ka soo jeeday waddanka la yihahdo Andalus, maantana Spain loo yaqaano.
Dhulkaa markaas waxa weeya uu ku noolaa culimadii joogtay markuu cilmiga ka qaatay ayaa wuxuu dadka weydiiyey can aclami ahli alardi bilxadiid, dadka dhulka dul jooga yaa ugu aqoon badan xadiiska rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Kadibna waxaa loo sheegay Imaamu Axmed raximahu llahu raxmatan waasica. Wuxuu go-aan ku qaatay inuu Imaamu Axmed u doonto cilmigaas. Halkuu Imaamu Axmed jooga ma taqaanaa? Wuxuu joogay magaalada Baqdaad oo markaasi Ciraaq ku taalla, waa Aasiya dhexdeeda. Si Imaamu Axmed uu soo gaadho waa inuu Sbain ka soo gudbo oo Maqrib alcarabi uu yimaado, gaar ahaan markaasi waddankii la odhan jiray Maqrib, isla markaasina uu ka soo gudbo, uu soo maro dhulka Maqrib alcarabi la yidhahdo o dhan, hadday tahay markaasi waxa weeyaan Tunus, Jazaa'ir, Libiya, Masr, dhulkaas o dhan inuu soo maro. Kadibna haddana uu soo gudbo dhulka Africa oo Masar ka soo bilaabmaysa, deedna uu dhex maro haddana Aasiya, haddana markaa warkaas halkaa ku gaadho Baqdaad. Intaasoo luga, intaasoo waxaan ujeedaa safara wuxuu ku maray lug. Culimada u tarjumaysay qaarkood waxay yidhaahdeen 34 sannadood buu cilmiga dalbayey, laba rixlood kala duwanna wuu ku dalbay. Rixlo waxa uu ku qaadatay 20 sannadood, rixlo labaadna waxay ku qaadatay 14 sannadood. Intaa 34-kaa sannadood uu raadinayay xadiidka rasuulka sala allahu calayh wasalam, maa calaa daabbatan qad, weligii isagoo daabad fuulay lama arag, lugihiisaasu ku soconayay, ma fuulin faras, uma fuulin dameer, uma fuulin awr, lugihiisaasu ku lugeynayay 34 sannadood. Go-aanka uu ka soo qaatay inuu ka yimaado Sbain oo uu ku yimaado Aasiya oo keliyaaba cajiibaba. Culimada markaasi ugu yareeyey waxay sheegeen inuu 2 sannadood soo socday oy lugtaas ku qaadatay muddo 2 sannadooda si Imaamu Axmed uu usoo gaadho raximahullah. Qaarkoodna ay ka kordhiyeen ilaa 4 sanaa bay sheegeen. Baqiyata bnu Makhlad raximahullah markii uu magaalada Baqdaad soo dul istaagay ee uu soo gaadhay ayaa haddana waxaa la kulantay faajicatun cadiima, arrin kaloo aada looga naxo oo isagana markaasi waxa weeyaan aada uga fajicisay, oo ahayd inuu ku soo beegnay wakhtigii fitnatu khalqi lqur'aan ay socotay, ee Imaamu Axmed iyo culimmadii sunnada lagu imtixaamayey qur-aanku ma makhluuq baa mise makhluuq maaha. Wuxuu soo dul istaagay magaaladii Baqdaad iyadoo Imaamu Axmed loo diiday inuu wariyo xadiid, cidnaba aan waxba u sheegi karin ayuu magaalada Baqdaad yimid. Deedna wuxuu uhi jaamic masaajidka ka mida ayaan soo galay, deedna waxaan arkay xalqad weyn oo masaajidka markaasi nin culimada ka midii uu rijaasha iyo xadiidka raggii warinayay uu ka warramayo. Ardayda qaarkood markaan weydiiyey waxay ii sheegeen buu uhi inuu yahay Yaxya bnu Maciin, waana saaxibu Imaami Axmed, Imaamu Axmed saaxiibkiisi aad iyo aad kay wada socon jireen. Deedna waan dhegaystay uu darsigu markuu dhammeeyey ayaa sheekha su-aale la weydiiyey, su-aalihii baa nafarta taagay buu yidhi. Dabadeetana rasuulku, waxaan ujeedaa sheekhii waa ii fasaxay inaan su-aalihii weydiiyo. Waxaan weydiiyey uu raggii Andalos joogay ee culimadeen aqaanay ayaan qaarkood weydiiyey. Deedna wuxuu uga warramay buui sidii inuu la noolaa oo kale. Kadibna markaan su-aalihii dhowr weydiiyey ba arday qaarkood igu idhahdeen buu de annagana majaalka noo banneeyo, su-aalaha sheekha ka jooji. Markaasaan idhi bui su-aashii ugu dambeysay waxaan ku uri buu ihi akhbirnii can Imaami Axmed, akhbirnii can Axmed ibni Xambal, Axmed ibn Xambal iiga warran baan ku uri bui sheekhii. Deedna wuxuu uhi faqadiba ashaykhu qadaban shadiidan, sheekhii aad buu u cadhooday, xata ittasacat caynaah waintafaqat awdaajuh, ilaa indhihiisii ay weynaadeen oo markaasi galka uu ka soo saaray oo markaasi waxa weeyaan ay soo baxeen xididadii halkaa qoorta kaga yaalay. Deedna markaasu wuxuu igu uhi miluna yus'alu can Axmed, ma anagoo kale Axmed ibnu Xanbalna weydiiya? Axmed Ibnu Xanbal imaamu lmuslimiin, muslimiinta imaamkoodii weeyey, isaga u tago annagana soo weydiiy buu ku yidhi, laakiin aniga Imaamu Axmed ha iga waraysanin. Wuxuu ihi markaa Yaxya ibnu Maciin oon cilmigiisa la yaabanaaba markuu isna Imaamu Axmed sidaa usii ammaanay in la weydiiyaba uu ka cadhooday, casmigii iyo go-aankii aan marka hore magaalada ku imid uu sii xoogeystay. Kadibna waxaan go-aan ku qaatay inaan Imaamu Axmed si kastoon ku gaari kala gaadho. Gurigiisii baan raadsaday, xilli markaasi cagtu ay kala go-an tahay ayaan ku beegay buui. Deedna markaasaan guriga ku garaacay, Imaamu Axmed baa iga furay. Kadibna waan u sheegay buu ihi markaa qisadaydii. Waxaan ku uhi buu ihi dhul baciid oo aada u fog ayaan adiga dartaa uga imid. Markaasuu gu uhi Maqrib baad ka timid?
Markaasaan ku uhi bal abcad, meel ka sii fog baan ka imid, Andalus baan kaaga imid dartaa. Deedna markaasu wuxuu igu yidhi buu yihi, wallahi inaka lajadiirun bian tuxadath, wallahi waad mudan tahay adigoo kale in xadiidka rasuulka laga dhargiyo loo wariyo. Hase yeeshee xaalku waa sidaad aragto oo inaan xadiis sheega layma ogola. Baqiyata bnu Makhlad baan hadda wuxuu sheegay, eeg hadda wuxuu uhi Baqiya raximah llah, waxaan ku uhi buuhi Imaamu Axmed, anuu nin khariibaan ahoo dhulka ku cusub, cidna i garan mayso. Maadaama ina cidna i garanaynin, fikrad baan hayaa aan xadiidka kaga qaadan karo. Waa maxay talo fikraddaasi? Maanta waxaa la odhan lahaa haddii fikraddaasoo kale qof keeni laha waa nin waalan. Wuxuu yihi markaasi, Allaan ku dhaartay, haddayn maanta qof taa laga sheegi lahaa, dadka qaalibkood waxa odhan waa nin waale, qof hagaagsan kumay sheegeen. Baqiya wuxuu yihi raximahullah, waxaan doonayaa inaan iska dhiga nin dawarsada ah, dharkii markaa dadka dawarsanaya inaan soo xidho, dabadeetana maalin walba xilli markaasi aan kugu soo garaaco anigoo le alajra raximakum allah, alajra raximakum allah, alajra raximakum allah. Waa xilligaa kelmadihii lagu dawarsan jiray oo macnaheedu taa yaa Ilaahay waxsiiye iyo liibaana iyo kuween markaas halkay ka yidhaahdeen, kelmaddaasoo kale ayay la macno tahay alajra raximakum allah. Deedna markaasuu Imaamu Axmedna warqad yaru dhowr xadiis ugu soo qoray iyo in yaroo khubusa usoo fidin jiro, u dhiibi jiray. Culamada qaarkood waxay sheegay ilaa 300 oo xadiis inuu qaabka noocaasa markaa kaga qaatay Imaamu Axmed raximahullah, ilaa intuu fitnada Imaamu Axmed ka dulqaadayey ee loo fasaxayay inuu majliskiisii dib ugu soo noqdo oo dadka uu u wariyo. Baqiyat ibnu Makhlad raximahullah, Imaamu Axmed aad buu u qadarin jiray wakhtigii dambe. Waxaanu qoray kitaab musnada, kitaabka ugu weyn ee markaas inta la og yahay, Musnadu Baqiya waa akbaru musnadin fi lislaam, islaamka dhexdiisa musnadkii ugu weynaaye la qoray, ilaa 100,000 oo xadiid ayuu koobsanayay bay yidhaha culimadu, inkastoo qaybo ka mida ay mafquud noqdeen oo la waayey. Dalabulcilmiga markaasi dhibtaas aad iyo aadka u adag ayay dadkii hore u mari jireen, laakiin innaga maanta waxa weeyaan meel kasta waa laynoogu keenay, haddana wax sidaa wax u baranaya waa naadir buu inagu yahay. Aad iyo aad bay inoogu yar tahay inaynu cilmiga ku dadaalno. Qof kastaaba inuu guntiga dhiisha iskaga dhigo weeyey. Imaamu Shaafici waxaa laga sheegay inuu yihi man lam yasbir maraarata alcilmi saacatan tajaraca dulla aljahli tuula xayaatihi. Qofka maraarada iyo qadhaadhka cilmiguu leeyahay saacad u sabri waaya, saacado yaroo kooban oo noloshiisa ka mid a, noloshiisaba qadhaadhka uu leeyahay markaas waxa weeyaan jahligu iyo koobkiisu mudabada haystaa un weligiiba kaasuu qurquriya. Intaad weligaaba jahli ku dhex jiri lahayd, cilmiga iyo adeygiisa muddo iskaga sabir. Maanta meel kala tag laguma laha, halkaagaasaa lagugu keenay, laakiin adiguni markaas waxa weeyaan dadaal oo dadaalkiisa u adkee. Qodobka saddexaad ee markaas waxa weye u gudbi doonaa waxa weeye alcamalu bilcilm, in cilmiga lagu camal falo. Cilmiga markaad barato, cilmiga macnihiisu maaha jamcu lmasaa'il wa jamcu lmacluumaat, inaad masaa'il fara badan urursato iyo inaad macluumaad fara badan maskaxda ka buuxiso. Taasi xujuun bay kugu noqonaysaa haddaanad ku camal falaynin. Walihaada ba waxaa laga sheegay saxaabigii la odhan jiray Abudardaa inuu nin u yimid, fasa'alahu can xadiid, xadiid buu weydiiyey, deedna wuu u sheegay. Maalin labaad buu kusoo noqday, xadiid kale uu weydiiyey, wuu u sheegay. Maalin saddexaad buu kusoo noqday, su-aal buu weydiiyey, wuxuu ku yidhi hal camilta bilxadiiثayn asaabiqayn, labadii xadiistii hore maad kusoo camal fashay? Qaala laa, may buuri, kuma soo camal falin. Deedna markaasu wuxuu ku yidhi falima tukhiru xujaj Allahi calayka idan, haddaa maxaad Ilahay xujooyinkiisa ka urursanaysaa, maxaad Ilahay xujooyinkiisa kaga farabadinaysaa kol haddaanad ku camal falaynin? Adigoon baranin baa kuu roon cilmiga kol hadday aanad ku camal falaynin. Idaa maa lam yufidka alcilmu khayran fakhayrun minhu an low qad jahilta. Hadduuna cilmigu kuu soo kordhinaynin khayr, inaad ka jaahil noqoto ayaa markaasi kuu wanaagsan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegay nolosha dhabta ee wanaagsan in lagu gaadho camalka saalixa iyo cilmiga lagu camal falo. Ilahay wuxu uhi man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Qofka camal wanaagsan la yimaada, lab iyo dhidi kuu doonaba ha noqdo, isagoo mu'mina, waxa weeyaan qofkaasi nolol wanaagsan baanu ku noolaynaynaa. Wa huwa mu'min, culimada qaarkood waxay ka qaateen cilmigii inuu yahay oo markaasi qofku marka hore Ilaahay uu ogaado, deedna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu ka doonayey Inuu markaasi ku camal falo, qofkaasi ayaa nolol wanaagsan Ilaahay ku noolaynaya subxaanahu wa tacaala. Sidaasoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay camalka wanaagsan inuu yahay ka lagu gelayo jannada, janno lagu helayo. Cilmi aad barato oo keliya janno laguma helayo, lakiin jannada waa camalkaa lagu helaya, camalka aad ku camal faraysa cilmigaaga. Ina aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati kanat lahum jannaatu lfirdowsi nuzula. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay kuwa iimaanka laga helay waa markaasi cilmigii Ilaahay ay u yeesheen, wa camiluu asaalixaat, camal wanaagsanna la yimid, ulaa'i kuwaasaa jannatulfirdows markaasi waxa weeyaan gelaya buu Ilahay yihi subxaana wa tacala, oo lagu martisooriyeynaya oo nusulkooda uu noqonaya. Sidaasoo kale Ilaahay dadka intay wax barteen ku camal fali waayey inayna caqli lahayn buu sheegay. Aadna Ilaahay waa u canaantay subxaana wa tacaala. Waa ka Ilahay yidhi: ata'muruuna annaasa bilbir watansawna anfusakum afalaa tacqiluun wa antum tatluuna alkitaaba afalaa tacqiluun. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: ata'muruuna annaasa bilbir, dadka ma wanaagaad faraysaan, watansawna anfusakum, naftiinniina waa iloobaysaan, wa antum tatluuna alkitaab, idinkoo kitaabkii waliba akhrinaya, afalaa tacqiluun, miyaydaan caqli lahayn? Imaamu Shaafici raximah llah waxaa laga sheegay inuu tilmaamay qofka dadka wanaagga faraya, xumaha ka reebaya, laakiin isagu naftiisii iloobaya, inuu ka dhigan yahay qof dadka dharkooda soo ururinayo maydhaya, isaguna dharkiisii wasakh iyo markaa uskag iyo nijaas ay ka buuxdo. Waa ka yidhi markaasi waxa weeyaan: yaa waacida annaasi cama anta faaciluhu, yaa man yucaddu calayhi alcumru binnafasi, ixfad lishaybika min caybin yudanisuhu, ina albayaada qaliilu lxamli liddanasi, kaxaamilin lihiyaabi annaasi yagsiluha wathawbuhu gaariqun fi alrijsi wannajasi, tabgi annajaata walam tasluk masaalikaha, ina asafiinata laa tajri cala alyabasi. Wuxuuhi Imaamu Shaafici raximah llah: kaaga dadka waaninayo, ixfad lishaybika min caybin yudanisuhu, ka ilaali ciradaada iyo markaas waxa weeyaan da'daada ceeb wasakhaysa, ina albayaada qaliilu lxamli lidanasi, caddaanku ma qaadi karo uskag, markiiba way ka dhex muuqataa. Haddaad tahay qof dadka wax u sheegaya, waxa yara inaad samaysaa wuu kaa dhex muuqanaya markiiba. Markaasuu wuxuu ha noqonin ka xaamilin lihiyaabi annaasi yaqsiluha, nin dadka dharkoodii soo urursaday oo maydhaya, wa thawbuhu gaariqun fi alrijsi waannajasi, oo dharkiisiina ay ku qarqoomeen nijaas iyo uskaga ay ku qarqoomeen. Tabqi najaata walam tasluk masaalikaha, waxaad doonaysaa inaad badbaado, waddadeediina maba haysid. Ina asafiinata laa tajri cala alyabasi, doonidu kuma socoto dirida. Rasuulkeenu sala allahu calayhi wasalam xadiidka saxiixaynka ku sugan min xadiidi Usaama waa ka ka warramay: yu'taa birajuli yowma alqiyaama, nin baa la keeni doonaa maalinta qiyaame, fayulqaa fi nnaar fatandaliqu aqtaabu batnih, naarta ayaa lagu tuurayaa buu rasuulku uri sala allahu calayh wasalam ninkaas. Deedna markaa uurku jirtiisii baa ku soo dhacaysa dhulka, fayaduuru biha kamaa yaduuru alximaaru fi raxa, deedna wuxuu ugu wareegeysanayaa uurku jirtiisii sida dameerku ugu wareega shiidmeeraha markuu wax ridqayo, siduu markaasi ugu dul wareegeysto oo kale. Fayajtamicu ilayhi ahlu nnaar, ahlu naarkii baa kusoo ururaya. Fayaquuluuna: yaa fulaan, maa lak? Waa hebelow, maxaa ku helay bay ku odhanayaan. Alasta kunta ta'muruna bilmacruuf wa tanhaana cani ilmunkar? Miyaanad wanaagga na fari jirin, xumaana naga reebi jirin? Qaala bala, wuxuu odhanayaa mayna arrinku sidaa sheegteen weeyi, kuntu aamurukum bilmacruufi walaa aatiih wa anhaakum cani ilmunkari wa aatiih, laakiin xaalku wuxuu ahaa inaan wanaaggana idin farayey, anigu aanan la imanaynin, xumaanaan idinka reebayey, laakiin anigu aan idin dabamarayey. Taasi markaas waxa weeyaan qofka halaag iyo markaas waxa weeyaan balaayo ayay usoo jiidaysaa. Waxaa markaas culimadii salafku ay sheegeen cilmiga dhabtaahi inuu Alla ka cabsiga yahay, laakiin cilmigu inaanu ahayn masaa-isha la ururiyo. Wuxuu uhi Imaamu Shaafici raximah llah: laysa alcilmu maa xufid, inama alcilmu maa nafac. Cilmigu maaha wax la xifdiyo, laakiin cilmigu waa cilmiga wax tara ee adiga wax ku tara weeyaan. Sidaasoo kale Imaamu Axmed raximah llah wuxuu yihi: aslu lcilmi khashyat allah, qaala allahu tacaala: inamaa yakhsha allaha min cibaadihi alculamaa. Wuxuu yihi cilmiga asalkiisu Waa Ilaah alla ka cabsiga, laakiin maha masaa'il la ururiyo. Deedna aayadaas buu u daliishaday, inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Ilaahay waxaa si dhaba uga cabsadaa addoomihiisa culimmada ah. Wuxuu ihi ninkii la odhan jiray Masruuq raximahu llah, kafaa bilmar'i cilman khashyat Allah, wa kafaa bihi jahlan an yucjaba bicamalih. Waxaa markaasi qof ugu filan cilmi inuu alla ka cabsado. Waxaa jira dad aqoontoodu ay kooban tahay, inta macluumaadka dadku iska wada garanaya muslimiintu, shaygii xaaraanta ahaa, kii xalaasha ahaa, waxyaalahaasun garanaya, laakiin aan aqoon dheer u lahayn cilmiga diinta. Haddana alla ka cabsigoodu aada u wanaagsan yahay, been aan sheegaynin, dadka aan xamanaynin, xaaraanta ka dhowrsanaya, iska ilaalinaya. Dad badanoo xaalkoodu saa yahay baa jira. Kuwaas ayaa culimada dhabtaa ah. Kafaa bilmar'i cilman khashyat Allah. Qof waxaa cilmi ugu filan inuu alla ka cabsanayo subxaanahu wa tacaala. Wa kafaa bihi jahla, qofna waxaa jahli ugu filan an yucjaba bicamali, inuu camalkiisa la dhacsan yahay, cilmiga uu bartay la dhacsan yahay, waxa intuu dadka u sheeg sheegaya uu la dhacsan yahay, camalka wanaagsan uu samaynaya uu la dhacsan yahay. Intaasaa jahli ugu filan. Waxaa sidaasoo kale laga wariyay Cabdillahi bn Mascuud radia allahu canhu inuu yihi: laysa alcilmu bikahrati alriwaaya, walaakina alcilma kahratu alkhashya. Cilmigu ma aha riwaayad fara badan oo rasuulkaad ka wariso, axaadiis fara badan oo soo urursato, laakiin cilmiga dhabtaahi waa allood ka cabsato subxaanahu wa tacaala. Waxaan markaasi qodobkaa ka soo qaadanayaa isagana qiso uu soo arooriyey Imaam Ibnulqayim raximah llah fii kitaabihi Rawdat lmuxibiin. Kitaabkiisa markaasi wuxuu ku soo arooriyey ana shaaban min altaabiciin kana mucjaban bicumar bni Khadaab radia allahu canhu. Nin dhalinyara oo Cumar Khadaab uu aad iyo aad markaasi ula yaabi jiray, waxa weeyaan bixusni cibaadatihi wa xusni samtih, cibaadadiisa wanaagsan iyo dhaqankiisa wanaagsan iyo sida uu toosan yahay ayuu Cumar Khadaab aad iyo aad markaasi ula dhacsanaan jiray. Kaana kaiira alcibaada, kaiira alkhashyati min Allah. Deedna waxaa markaasi Ibnulqayim uu yidhi, ma habeen habeenada ka mid a isagoo salaaddii cishaay ka soo baxay ayaa markaa gurigiisii ku soo socda ayaa tamahalat bayna yadayh imra'atun daatu jamaalin faa'iq. Waxaa hortiisa markaas waxa weeyaan soo istaagtay gabadh aad iyo aad markaasi u qurux badan, tadcuuhu ila alfaaxisha, ugu yeedhaysa markaasi waxa weeyaan xumaan, oo markaasi waxa weyaan aad iyo aad markaas kusoo qurxisay. Sideedana nafta bini aadanku waa daciif, ragguna meeshay ugu daciifsan yihiin waa dumarka. Taasi waa shay muttafaqa. Nuqtatu dacfi arijaal hiya annisaa. Ninku halkuu ugu daciifsan yahay waa rag, sa rasuulkuba sheegay sala allahu calayh wasalam: maa ra'aytu min naaqisaati caqlin wa diin adhaba lilubi arajuli alxaazimi min ixdaakuna, buu rasulku yuri sala allahu calayh wasalam. Maan arag kuwa diintooda iyo caqligoodaba nuqsaani ay ku jirto oo haddana ninka go-aanka leh ee rag ugu adag ee haddana ka bedelitaan badan. Si fudud bay dumarku ragga u bedelaan. Ninka Ibnuqayim uu sheegay raximahullah, gabadhaasi markaasi kelmadihii ay ku lahayd ee xumaanta u qurxinaysay, dacufat nafsu, naftiisii way daciiftay, fatabicaha, deedna wuu dabagalay ilaa markaasi waxa weeyaan gurigii ay ugu yeedhaysay inay tagaan uu albaabkiisa istaagay. Dabadeetana markuu albaabka istaagay ayaa markaasi akhadahu lwajal, cabsidii Ilaahay baa qalbigiisa ku soo dhacday. Waxaan u xasuustay qowluhu tacaala: ina aladiina itaqow idaa masahum طaa'if min ashayطaani tadakaruu faida hum mubsiruun waikhwaanuhum yamuduunahum fi lgayi huma laa yuqsiruun. Aayaddaasi buu xasuustay. Ilaahay markaasi waxa weeyaan uu leeyahay kuwa alla ka cabsiga ku sifaysani, marka shaydaanku dhibaato uu taabsiiyo ama se waxa weeyaan dembi uu ku rido, tadakaruu, markiiba way isxasuusanayaan, faidaa hum mubsiruun, waaba iyagoo dariiqii saxdaa markaasi arkaya. Aayaddaa markuu xasuustay ayaa markaasi saqata maqshiyan calayhi khawfan min Allah, cabsi Ilaahay uu ka cabsaday darteed uu miyir doorsoo, miyirkii baa ka tegeyba. Dabadeetana gabadhii ayaa usqitat calaa yadayha, way markaasi waxa weeyaan werwarto, way naxday, nin gurigeedii ka hor dhacay, waxay istimaalaa adaa dila lagu odhan doonaa. Wuxu uhi Ibnulqayim raximahullah, iyada iyo markaasi waxa weeyaan gabadh kale u yeedhatay ayaa ninkii soo jiiday, Ilaa gurigiisii albaabkiisa ay keeneen, isagoo markaa weli miyirkii ka maqan yahay. Dabeedna aabbihii baa soo baxay, wuxuu arkay inankiisiiyo dhulka yaalla, wa kaannahu meyit, sidii markaasi inuu dhintay oo kale. Deedna gurigaa la geeyo, biyo iyo waxbaa lagu shubshubay, deedna miyirkiisii waa soo noqday. Kadib markuu miyirkiisii soo noqday ayuu aabbihii ku yidhi: yaa bunaya, maa asaabak? Inankaygiio maxaa kugu dhacay? Maxaa maanta la miyir doorsoontay? Wuu diiday markaasi inuu u sheego, isagoo doonaya camalkaasi inuu u asturnaado oo aanu markaasi waxa weeyaan sheegin. Fa alaxa calayhi abuuh, aabbihii baa ku celceliyey inuu markaasi waxa weeyaan sheego. Kadibna wuu uga warramay qisadu say u dhacday. Kadib markuu soo gaadhay aayaddii uu xasuustay ahayd: ina aladiina itaqow idaa massahum taa'ifun min ashaytaani tadakaruu faidaa hum mubsiruun, shahaqa shahqatan kharajat macaha ruuxuh. Ninkii markaasi waxa weeyaan naftiisii wuu qayliyey ilaa ruuxdiisii markaasi waxa weya ay tagtayba oo markaasi uu dhintayba. Deedna waa la aasay. Cumar Khadaab baa loo soo sheegay radia allahu canhu ee qisadii gaadhay. Kadibna Cumar Khadaab wuxuu ihi: hallaa aadantumuunii, miyaad soo ogeysiistaan markaad markaasi waxa weeyaan aasayseen? Qabrigiisii ayuu dul tegey. Deedna wuxu uhi Ibnuqayim raximah llah, qabriga dushiisii buu kala hadlay ninkii, markaasuu ku uhi: yaa fulaan, waliman khaafa maqaama rabbihi jannataan. Qofka rabbigii maqaamkiisa iyo is-hortaaggiisa ka cabsada jannataan ayuu helayaa, laba janno. Jannada markaasi waxa weeyaan Ilaahay amarkiisa subxaanahu wa tacaala uu ka dhowrsaday, nahyigiisa uu ka dhowrsaday, iyo markaas waxa weya amarka Ilaahay uu qaatay, sida Imaamu Sicdi raximah llah tafsiirkiisa uu ku tilmaamay. Waliman khaafa maqaama rabbihi jannataan. Ibnul Qayyim raximah llahu raxmatan waasica wuxuu tilmaamay oo yihi markuu Ibnulqayim, markuu Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu oo aayaddaa ka dul akhriyay waliman khaafa maqaama rabbihi jannataan, wuxuu ka maqlay markaas waxa weeya qabriga dhexdiisa cid kala hadlaysa oo kule markaas waxa weeyaan: yaa Cumar, qad actaaniiha allahu subxaanah, Ilaahay waa i siiyey jannada aada sheegayso. Qof kastoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala hor istaaggiisa ka cabsada marka uu macsi usoo banbaxdo, wuxuu mudan yahay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannada uu ballan qaaday uu siinayo. Ikhwat alkiraam, qofka muslimka ah waxaa u mudan markay macsida gaar ahaan uu la gaar noqdo inuu Ilaahay kaga cabsado subxaanahu wa tacaala. Qodobka afraadan ku xisiinaya wuxuu yahay qodobkaa xidhiidh la sii leh oo ah inuu qofku ka dhowrsado dunuubta, gaar ahaan kuwa markaasi khalawaadka iyo sida gaarka ah loo sameeyo, dunuub alkhalawaat. Culimmadu waxay yidhaahdeen dembigu sidiisaba waa dhib badan yahay, hase yeeshee dembiga laba noocoo ka mid a ayaa ugu sii halis badan. Labada dembi ee ugu halis badani waxa weeye almujaaharatu bilmacaasi, qofku macaasida inuu la soo banbaxo, Ilahayna uu la hor yimaado, bini aadankana uu kala xishoon waayo. Waa ka rasuulku ku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam: kullu ummatii mucaafa ila almujaahiriin. Ummaddayda dhammaantood waa loo dembi dhaafayaa ilaa kuwa la soo banbaxay uun mooyaane. Waxaa taasi kasii halis badan oo qofka sidiisa gaarka ah kaga halis badan dembiyada uu markaasi dadka kala xishooday, se Ilaahay uu kala xishoon waayey subxaanahu wataala.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo ka hadlaya ta noocaasiya wuxuu yihi: yastakfuuna min annaas walaa yastakfuuna min Allah id yubayituuna maa laa yardaa min alqowl. Ilaahay dadka way ka dhuumanayaan oo macaasida iyo dunuubta markay samaynayaan way iska ilaalinayaan. Walaa yastakfuuna min Allah, ilaahayna iskama ilaalinayaan. Walaa yastakfuuna min Allah, ilaahayna iskama ilaalinayaan subxaanahu wa tacaala. Id yubayituuna maa laa yardaa min alqowl, markay habeenkii markaasi la dhuumanayaan ama se ay samaynayaan waxaanu Ilaahay raalli ka ahayn iyo hadalle Ilaahay aanu ogolayn subxaanahu wa tacaala. Nabigeenu sala allahu calayhi wasalam khutuuro iyo arrin aada u halis badan inay tahay ayuu tilmaamay. Dembiyada sida gaarkaa loo sameeyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagala xishoon waayo, bini aadankase lagala dhuunto. Waxaa Ibnu Maaja uu sunanka ku soo saaray min xadiidi Thawbaan radia allahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaal: la aclamana aqwaama min ummatii ya'tuuna yowma alqiyaama bixasanaatin amhaali jibaali Tihaamata biida. Waxaan arki doonaa, ayaan ogaan doonaa buu rasuulku uhi sala allahu calayhi wasalam, dad ummadayda ka mid a oo maalinta qiyaamo iman doona iyagoo wata xasanaad aada iyo aada u waaweyn oo buuraha Tihaame la yidhaahdo kale laaleeg oo nadiifa weliba biidoo cadcad ayay dadkaasi la iman doonaan. Fayajcaluha allahu habaa'an manhuura. Deedna Ilaahay subxaanahu wa tacaala xasanaadkii ay la yimaadeen iyo wanaagyadii ay la yimaadeen wuxuu ka yeelayaa boodh la afuufay. Deedna Thawbaan baa wuxuu ku uhi: yaa rasuula Allah, sifhum lana, rasuulka Allow dadkaa bal noo sifee si aanu xaalkooda u ogaano iyo waxa markaasi ay sameeyeen. Rasuulku wuxuu ku yidhi: hum min ikhwaanikum wa min jildatikum ya'khuduuna min alleyli maa ta'khuduun. Waa walaalihiin dadkaasi, jidhkiinoo kale ayay leeyihiin iyo midabkiina, habeenkiina weliba salaatuleyl bay tukadaan. Ya'khuduuna min alleyli maa ta'khuduun, habeenkii waxaad ka qaadanaysaan bay iyaguna ka qaataan. Walaakin idaa khalow bimaxaarim illaahi intaakuuha, hase yeeshee markay Ilaahay subxaanahu wa tacaala macaasidiisa la gaar noqdaan ayay waxay doonaan sameeyaan oo Ilaahay ka heshoon waayaan subxaanahu wa tacaala. Walaakin idaa khalow bimaxaarim illaahi intaakuuha, markay Ilaahay maxaarimtiisa la gaar noqdaan ayay markaa intihaa ku sameeyaan oo Ilaahay ka xishoon waayaan subxaanahu wa tacaala. Waa arrin aada u halis badan. Qofku markuu taalibulcilmi yahay walibana kasii halis badan tahay, kasii daran tahay. Sheekh Ibnul-Jawzi raximah llah kitaabkiisa Sayd lkhaatirka ayaa wuxuu yihi: laqad ra'aynaa unaasan yantasibuuna ila alcilm, walakin ida khalow bimaxaarim illahi fi lkhalawaat, walakin yantahikuuna bimaxaarim illahi fi lkhalawaat, famaxa allahu dikra maxaasinihim fi ljalawaat. Waxaan aragnay buu yidhi dad markaa cilmiga u nisbo sheegta oo marka ay dembi la gaar noqdaan waxay doonaan sameeya oo Ilaahay aan ka xishoon subxaanahu wa tacaala. Dabeedna Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu ku abaalmariyey maxaasintoodii iyo wanaaggoodii inuu masaxay markay dadka dhex joogaan oo dad aan waxba ahayn Ilaahay uu ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Qofka muslimka ah inuu Ilaahay ka xishoodo ayaa ka mudan inuu bini aadanka ka xishoodo, sida rasuulkeenu yihi sala allahu calayhi wasalam: istaxyuu min Allahi xaqa alxayaa. Ilaahay ka xishooda xishoodka uu xaqa u leeyahay. Waxaa sheekha la yihahda Ibnu Qudaama raximah llah kitaabkiisa la yihahda Attawaabuun uu ku soo naqliyey Inuu markaasi sheekh la odhan jiray Fudayl ibnu Ciyaad raximahu llah u yimid nin, dabadeetana wuxuu ku yidhi: ayuha shaykh, ina nafsii turaawidunii cala almacaasi, naftaydu waxay mar walba igu soo celcelinaysaa, igu dhiirigelinaysaa inaan Ilaahay caasiyo subxaanahu wa tacaala, famaada tansaxunii, maxaad iigu nasteexaynaysaa buu ku yidhi. Deedna markaasu wuxuu ku yidhi: idaa aradta an tacsi illaah, wuxuu ku yidhi sheekh la yihahdo Fudayl bnu Ciyaad raximah llahu tacaala, idaa wafayta bishuruuطin cidda falaka an tafcala maa tashaa. Shuruud dhowra haddaad ka soo baxdo oo aada samayso, waxaad doonto samee, macsidan anaa kuu fasaxaya haddaad shuruudaha ka soo baxdo. Dabadeetana markaasu wuxuu yihi: waa maxay shuruudahaasi? Wuxuu ku yihi: idaa aradta an tacsi illaah facsihi min xaysu laa yaraak. Adiga dadka ka dhuumanaya markaad macsi samaynaysee, haddaad Ilaahayna caasi doonaysa, Ilaahayna ka dhuumo subxaana wa tacaala, meel aanu kaa arkaynin macsida kusoo samey. Deedna markaasu wuxuu uhi: wahal takfaa calayhi khaafiya, oo Ilaahay ma waxbaa ka qarsoomi karaa? Haddaan meel kasta galo Ilahay miyaan ka dhuuman karaa? Markaasu wuxuu ku yihi: amaa tastaxyii min Allah an tacsiihi wahuwa yaraak, miyaanad Ilaahay ka xishoonaynin subxaanahu wa tacaala inaad caasido isagoo ku arkaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Casaytu rabbii wahuwa yaraanii, kayfa alqaahu waqad nahaanii. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad kala xishoon weyda macsiyadu waa arrin aad u halis badan. Wuxuu ku yidhi mar labaad, wuxuu ku yidhi: idaa aradta an tacsi illaah, Ilaahay haddaad doonta inaad caasido, falaa ta'kul min risqi, Ilahay risqigiisa ha ka cunin, wax kala cun markaad doonaysa Ilahay inaad caasido subxaanahu wa tacaala. Qaala: wahal yumkinu liya alcaysh, oo nolol miyay ii suurtagal tahay buu ihi markaas inaan noolaado ilaa inaan Ilahay risqigiisa cuno un mooyaane. Markaasu wuxuu ku uhi: amaa tastaxyii an ta'kula min risqihi wa tataqawaa calaa taacatih, oo miyaanad xishoonaynin inaad Ilaahay risqigiisa ka cunto, haddana macsidiisa aada ugu xoogaysato ood Ilahay ka xishoon weydo subxaanahu wa tacaala? Hadallo badan buu markaas imaamku u sheegay raxmat ullaahi calayh. Qofka muslimkaa markaa waxa u mudan Ilaahay subxaanahu wa tacala inuu ka xishoodo marka uu doonayo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala darajo fiican uu ka gaadho. Waxaan ku gabagabayn doonaa qodobka shanaad oo ah markaas waxa weeya nafcu tawbati ila Allah, nafcu dacwati ila Allah baan ujeedaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa dadka xaggiisa loogu baaqo ayaa markaa nafciga ay leedahay qofkii dadka Ilaahay xaggiisa ugu baaqayey iyo ka loogu baaqayaba. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala taasi in badan buu ammaanay. Ilaahay wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: waman axsanu qawla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixa waqaala inanii min almuslimiin. Waman axsanu qawla, yaa ka hadal wanaagsan, ay laa axada axsana minhu qawlan, qof ka hadal wanaagsan oo ka qowl wanaagsani ma jire, miman mid dacaa ila Allahi wacamila saalixa, Ilaahay xaggiisa dadka ugu baaqay, camal saalix oo wanaagsanna la yimid, ka ayaa ka hadal wanaagsan. Wa qaala inanii min almuslimiin, oo idhaanu muslimiinta ayaan ka mid ahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu sheegay qofka Ilaahay dadka xaggiisa ugu baaqayaa inuu yahay axsanu nnaasi qowlan, ka dadka ugu hadal wanaagsan. Bal Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegay falaaxa iyo liibaanta dhabtaahi inay ku jirto Ilahay xaggiisa dadka loogu baaqo. Wuxuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr waya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani lmunkari waulaa'ika hum lmuflixuun. Ha idinka mid noqoto koox Ilaahay xaggiisa dadka ugu baaqdo, khayrka dadka ugu yeedha, wanaagga dadka faraysa, xumaana Ilahay xumaana dadka ka reebaysa. Wa ulaa'ika kuwaasi hum lmuflixuun, iyaga ayaa ahaaday kuwa liibaanay. Ka liibaanta dhabta ah Ilaahay oo dadka xaggiisa loogu baaqa ayaa lagu gaadhaa. Rasuulkeenuna wuxuu sheegay sala allahu calayhi wasalam, qofka dadka Ilaahay xaggiisa ugu baaqaa, qof kastoo Ilaahay isaga uu ku hanuuniyo Inuu ajarkiisa helayo. So Imaam Muslim saxiixa uu kusoo saaray min xadiidi Abi Hurayra, waa ka rasuulku uhi sala allahu calayhi wasalam: man dacaa ilaa hudaa kana lahu min alajri mithlu ujuuri man tabicahu laa yanqusu dalika min ujuurihim shay-a. Qofka dadka hanuun ugu baaqa wuxuu leeyahay oo ajar uu ka helayaa dadka raacay ajarkay heleen oo kale, iyagoo iyagana aan waxba laga nuqsaaminaynin. Haddaad dad markaasi salaada ugu baaqdo, laba saddex qof Ilaahay dartaa ku waafajiya salaadda inay tukadaan, maalin walba 17 ragcadood oo waajibku uu ka kooban yahay iyo waxay sunno ku daraanba, fii miisaani xasanaatik ayuu ku dhacayaa. Maxaa ka wanaag badan camal aanad ogeyn meel lagu samaynayo iyo cid samaynaysa oo haddana miisaankaaga ku dhacayo oo miisaankaaga ku socda? Wax ka khayr badani ma jirto. Waxaa sidaasoo kale aad garanaysa xadiidkii saxiixa ku sugnaa min xadiidi Sacd ibni Sacd, Sahl ibni Sacd Asaacidi iyo keyrkiiba ay warinayeen, ee rasuulku sala allahu calayh wasalam Cali bn Abi Taalib uu ku yidhi: lian yahdiya allahu bika rajula waaxida khayrun laka min xumri nacam. Ilaahay inuu adiga dartaa ku hanuuniyo hal qof oo keliya ayaa kaga khayr badan geela kiisa cascas. Geela kiisa cascas inaad hesho iyo inaad markaasi qof Ilaahay dartaa ku hanuuniyo, waxaa kaaga wanaagsan inuu Ilaahay adiga qof dartaa ku hanuuniyo. Ikhwatii, xadiidkaa markaynu eegno, bal waxaad eegtaa hal tusaale. Saxaabiga la Khaalid ibnu Waliid radia allahu canhu, dagaaladii waddanka Ciraaq la odhan jiray uu ka galay. Saxaabiga la yidhaahdo Khaalid ibnu Waliid radia allahu canhu, dagaaladii waddanka Ciraaq la yidhahdo dhexdeeda uu ka galay mid ka mid a ayaa wuxuu ku soo qafaashay laba nin oo markaasi waxa weeyaan athar iyo raad weyn islaamka dhexdiisa ku yeeshay. Mid ahaan waxaa la odhan jiray Siriin, midna waxaa la odhan jiray Nusayr. Labada nina uu soo qafaashay, mid ahaan wuxuu dhalay rag culimo ah iyo dumar culimo ah, waa Maxamed Ibnu Siiriin iyo Xafsa binti Siriin iyo kuwa la midkaa, ilaa lix caruura oo dhammaantoodba xadiidka markaa rasuulka sala allahu alayh wasalam wax ka wariyey ayuu dhalay. Cilmigoodiina ilaa maanta lagu intifaacayo. Ninka la yihahdo Nusayrna isna wuxuu dhalay nin la odhan jiray Muusa bnu Nusayr. Muusa bnu Nusayr isaguna waxa weeya waa ninkii furtay Maqrib alcarabi furashadii labaad, isla markaasina waddankii Andalus la odhan jiray furtay. Wax allaaliya waxa dhulkaa khayr laga samaynayo ee salaad leh, ee soon leh, ee sadaqa leh, ee noocyada kala duwan ee khayrkuu leeyahay oo dhan leh, waxa weeyaan waxay ku dhacayaan fi miisaani xasanaati Khaalid bin Waliid radia allahu canhu, wa huwa mayitun fii qabrih, isagoo qabrigiisii iska dhex jiifa oo goor la furtay wadannadaas iyo wax khayra lagu samaynaya goor la samaynaya aan ogeyn, haddana miisaankiisay ku dhacayaan in sha Allah. Waayo labadaa ninba isagay gacantiisa ku islaameen, sababtiisana markaa islaamka ay kusoo galeen. Caruurtoodii baana markaasi waxa weeyaan qaarna culimo ay noqdeen oo cilmi nashriyeen, qaarkoodna markaa dacwadda ay dadka gaadhsiiyeen oo islaamka soo geliyeen. Waxaasoo dadoo khayr samaynaya miisaanka Khaalid ayay ku dhacayaan. Dacwaddu faa'iidaday leedahay intaasaa kugu filan. Waxa aan ku gabagabayn hal qiso oo Imaam Ibnu Qudaamata Almaqdasi kitaabkiisa Tawaabiinta la yidhaahdo uu ku soo arooriyey. Wuxuu sheegay Ibnu Qudaamata Almaqdasi raximah llah, oo qisadaas ay ku saabsan tahay ninkii la odhan jiray Cabdillaahi ibnu Maslamata Alqacnabi iyo qaabka markaasi waxa weeyaan uu ku towbad keenay. Waxaa markaa uu yidhi wakti wakhtiyada ka mid ah taabicigii ninkii la odhan jiray Shucbata bnu Xajaaj, oo culimadii waaweyneed ee xadiidka ka mid ahaa, oo magaalada Basre markaasi waxa weeyaan dhex socda, isla markaasina saaran daabad, dameer ama faras iyo wax la mida, ay garab socdaan arday fara badan oo ardaydii xadiidka ka qaadanaysay, ayaa markaasi waxaa arkay Cabdillaahi ibnu Maslamata Alqacnabi isagoo meel fadhiya. Waxaanu marka xaalkiisu ahaan jiray nin nabiidka cabba, lashan waa khamriga wax ku dhadhow, aad buu markaasi u cabbi jiray. Isla markaasina wuxuu lahaa asxaab aan wanaagsanayn oo markaasi ay nabiidka wada cabbaan.
Dhalinyarta adiga jeer gidaarada fadhfadhiisatay xaalkooda waad garanaysaa maan filaya. Xaalkiisu sidaasoo kale ayuu ahaa. Isagoo markaa meel gidaara fadhiya ayaa waxaa ku soo baxay mawkibkii markaasi Shucba, isagoo markaa dameer saaran, dabadeetana ay ardaydiina dhinacyada ka socdaan oo aad loogu fara badan yahay. Deedna dhalinyarnimada iyo dayshkeedii iyo markaasi xilligaa xaalkuu ku jiray ayaa qaaday. Deedna inuu sababkii soo dhex jiiday ayuu dameerkii sheekhu uu saarnaa hor istaagay. Deedna markaasuu wuxuu yidhi, waxa weeya, man anta, war maxaad ahayd buu ku yihi sheekhii. Deedna sheekhii uu ka aamusay. Ardaydiisii baa waxay ku dhahdeen Shucbat ibnu Xajaaj weeyi. Shucbana dadka o dhan waa wada garanayeen. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen kaana Shucbatu fi lbasra amiiran hayra mutawaj. Shucba wuxuu ahaa markuu Basro joogo amiir markaasi bilaa taaja. Maca daalika dadka o dhan iyagoo wada garanaya isagu muu garanayeen. Deedna markaasu wuxu uhi wamaa Shucba, Shucbuu muxuu ahaa, aleesha muxuu qabtaa, muxuu yahay xaalkiisu? Qaaluu muxadith, waxay ku yidhahdeen xadiiska rasuulka ayuu wariyaa sala allahu calayh wasalam. Deedna markaasuu isagoo iska ciyaaraya, isagoo sheekha ku jeesjeesaya, ayaa wuxuu ku yidhi xadithnii, ii sheeg buu ku uhi xadiis da waayo xadiista rasuulka ka mida. Deedna xadiis isaga ku munaasaba ayuu markaasi u soo qabtay. Wuxuu yihi xadahanaa Mansuur can Ribciy bni Xiraash can Abi Mascuudin Albadri radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayhi wasalama qaal ina mima adraka annaasu min kalaami alnubuwati aluulaa ida lam tastaxi fasnac maa shi'ta. Xadiidkaas uu soo qabtay, xadiidka Bukhaariga keyrkii ku yaalla. Wuxuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam yidhi kalaamkii ambiyada hore laga soo gaadhay waxaa ka mid ahaa haddaanad xishoonaynin waxaa doontaba samey. Isaga xaalkiisii buu ku markaasi xadiis ku habboon ayuu markaas u soo qabtay. Kelmaddaa uu ku yidhi Cabdillaahi ibnu Maslamata Alqacnabi noloshiisii ra'san cala alcaqi bay beddeshay. Markuu xadiidkaa maqlay sheekhii wuu ka hor dhaqaaqay, gurigii hooyadii buu isagoo degdegaya tegey. Jiraartii markaasi ay ugu jirtay khamriga iyo markaasi waxa nabiidku ayuu jajabiyuu daadiyey. Dabadeetana wuxuu go'aan ku qaatay inuu cilmiga sharciga uu dalbuu raadiyo. Hooyadiina wuxuu ku yihi asxaabtaydii raadinaysa haddaad aragto waxaa ku tiahdaa uu tegey. Qacnabi wuxuu u tegay Imaamu Malik raximah llah magaalada Madiina joogay. Waxaanu ka mid noqday min akaabiri طulaabi, ardaydiisa kuwii ugu waaweynaa. Culimada qaarkood waxay yidhahdeen waa min aclami xadiii min aclami annaasi bixadiidi Malik, xadiidka Maalik ragga ugu aqoonta badan buu ka mid yahay ee markaasi Muwataa iyo markaasi waxa weyaan ka warisay. Cabdillahi ibnu Maslamata Alqacnabi wuxuu ka mid noqday culimadii waaweyneed muslimiinta kelmad yaroo kooban ama xadiista rasuulka ka mida sala allahu calayh wasalam oo lagu yidhi. Welibana wuxuu doonay markuu Imaamu Maalik cilmi badan ka qaatay inuu Shucbana ka qaato, dib buu Basre ugu soo noqday. Deedna wuxuu la kulmay isagoo sii dhintay markaa Shucba raximahullah oo markaasi aan noolayn. Halkaa xadiid ayuu Shucbe ka wariyaa. Waa xadiidkaa markaasi uu ka maqlay isagoo iska ciyaaraya, xadiidkaas buu ka wariyey Shucbata ibnu Xajaaj, wax kale kumuu soo gaadhin. Marka qofka muslimka ahi dacwadda inuu fudaysado maaha. Qof khaldan haddaad aragtood u sheegto iska daaya khaladkaa, qofkaasi intuu khaladkaa ka maqan yahay ajarkeeda adiguna waad leedahay. Haddaad wanaag u sheegto, wanaaggaa intuu samaynaya ajarkeeda adiguna waad helaysaa. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa kuwa diinta ku toosa inuu inaga dhigo. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu inaga dhigo markaasi kuwa cilmiga bartaa cilmi anfaco waxtar leh oo adduunyadooda iyo aakhiradoodaba ay Ilaahay ku anfaco subxaanahu wa tacaala. Aquulu ma tasmacuun waastaqfiru allaha lii walakum. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.